Muqdisho waxaa ku badanaya dhacdooyinka oo ay bulshadu aysan mahdinin. Dhacdada dhacdaba ka dambeysa waxa ay ku reebeysaa bulshada Soomaaliyeed naxdin iyo uur ku taalla aada u weyn. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha bisha February ka dhacay ayaa gaaraya kiisaskooda ilaa iyo 10 kiis, kuwaasi oo dilalkooda loo adeegsaday aalooyin kala duwan, haba u badnaadaan midiyo, faasas, godin iyo sidoo kale in xerag lagu ceejiyo shaqsi. Guud ahaan Soomaalida ayaa magaalada caasimadda Muqdisho la anfariirsan dhacdooyinkani kasoo cusboonaaday. Inkastoo sanadda 2024 ay weli bilow tahay oo bisha Febraayo ay dabayaaqa marayso. Sababta keenta ayaa nin walba isweydiinaya in dilalku ay noqdaan kuwa markaa ooda jabsaday, isla mar ahaantaana laamaha ammaanka ay ku fashilmeen wax ka qabashada dilalka ceenkan oo kale ah. Horaantii bishan ayay ahayd Sayid Cali Macalin Daawuud inuu xaaskiisa ku gubo hoyga uu ka deganaa degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale gabar aroosad ahayd ayaa ninkeeda ku ceejisay xilli uu hurdayay qolkiisa. Dhacdadii ugu dambeysay ee habeennimadii xalayta ahayd ka dhacday degmada Shibis ayaa wiil bajaajla ahaa waxaa keliya nafta loo dhaafiyey nalka iga dami, inkastoo hooyadii la aflagaadeeyey asna uu jawaab ka bixiyey. Taa ayaa waxaa dhalisay in nafta laga qaado. Laamaha ammaanka ayaa ilaa iminka wax war ay ka soo saarin, keliya howshooda waxa ay ku soo ekaatay waan soo qaban doonaa iyo waa lagu daba jiraa. Haddii aanu soo qaadanno dhacdadii u dambeysay ee degmada Shibis, shakhsiga dilka geystay waa shakhsi aada loo yaqaano kana tirsan laanta CID da ee booliiska Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay in dambiilayaashu ay noqdaan kuwa si sahal ku fakada, kuwa ayagana dhibaatada tabanaya ama dhibanayaasha ahba ayagana oohinta iyo baroortu waa mid ay markaasi la daalaadhacayaan? Laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya gebigoodba waxa ay sheeda sare ka daawanayaan dhacdooyinka ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Cid walbaba waxa aysan ka daalayn ayaa ah tacsiyeyn iyo isi samrin, balse shacabka Soomaaliyeed waxa ay la daalaadhaceen qaraxyo, dilal, inkastoo dilalka hadda soo badanaya ay yihiin kuwa markaa noqday in ceejiya laisku dilo. Daawade, adiga sidee kuula muuqataa? Ma dhaqankii Soomaalida isrogay mise duul cusub oo Soomaalida ka bedelan ayaa kusoo biiray shacabka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana dhaqankii laga xishoon jiray noqday mid la caadaystay? Daawade, muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like garee, sheertana noo taabo, commentigana waa inoo dhiirigelin. Waad mahadsan tahay daawade.